Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo xaraf ka mida xuruuftii barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Maanta xarafka aynu dhiganaynaa, sidaad ku aragtaan shaashadda, waxaa la yidhahdaa xarful haa. Xarful haa haddaynu gudagallo, waxaad arki kartaa xarful haa markuu yahay keligii ee uu ku xidhmo bilowga amaba halka hore kaga xidhmo xarafka. Iminka halkaa waxaa ku xidhan haa, waxay ku xidhantay xaraf kale, waxaana tahay marka kelmadda ugu horeyso. Kan dushayda yaalla waxa weeyaan haa, waana markuu dhexda ku jiro oo laba xaraf ay hareeraha ka xigaan. Ka ugu dambeeya ee ku xiga xaggaa ku yaalaana waa markuu xarafku ugu dambeeyo ee aanay waxba ka dambeynin, oo xarafkii uu ugu dambeeyey oo uu yahay inaanay waxba ka dambeynin xarafkii. Haddaynu intaa ku dhaafno kaas, xarful haa waxaad aragtaa inuu yahay xaraf xarakadiisu fadxa iyo dame iyo kasra iyo sukuunba qaata. Sida imika shaashada inooga muuqata, waxaad arki kartaa xarafka ugu horreeya inuu yahay xaraf uu saaran yahay fadxa oo loo akhriyo haa. Ka ku xigtaana ay tahay xarfu ha uu saaran yahay kasra ama hoos dhow oo loo akhriyo hi. Ka ugu dambeeyaana wuxuu noqonayaa haa uu saaran yahay dama, waxaan loo akhriyaa hu. Ha, hi, hu. Halkan waxaa ku jira xuruuftii shaqalka dhaadheeraa amaba xuruuftii shaqalka dheereed aan odhan jirnay haa, hi, hu. Haada marka fadxa saaran yahay, waxa mar kasta ku xiga alif oo shaqal dheer baa la siiyaa, sida imika halkan aad ku aragtid oo kale. Imika halkan waxaa ku yaala haa, tusaalaheedana hoosta waa ka ku qoran oo lagu qoray haadii oo alif lagu xigsiiyey oo dhexda ku jirta ayuhaa. Marka labada weerood laisku qabtana waxay noqonaysaa ayuha aladiina. Kan dusha ku yaala waxa weeyaan haadii oo kasra saaran tahay oo ku xigto ya, waxaa loo akhriyaa hi, shaqal dheer, hi, madu bilyaa baa la yidhahdaa. Ka horena waxa la yidhahdaa madu bilalif, ka ugu dambeyna waxaa la yidhahdaa madu bilwaaw. Kan imika dusheeda madaxayda yaalla, madaxayga yaalla waxaa la yidhahdaa ha kasra hi, hi, isagoo ku jira xarafna shahiidayni, shahiidayni. Haada kasraha lehee cas u fiirso iyo ta ku xigta ee buluuga ah. Haada kasraha ah waxa ka dambeysa ya, hi, shahiidayni. Ta ugu dambeysa wuxuu noqonayaa markuu xarafkii uu saaran yahay damo haadii ee uu ka dambeeyo waaw, waxaa loo akhriyaa madu bilwaaw, hu. Tusaalaheeduna wuxuu noqonayaa huudan, huudan, huudan. Haddaan intaa ku dhaafo taas, waxaa inoogu xigay intaasi marka haada la saaro tanwiin fadxaysan iyo tanwiin laba godaysan ama tanwiin laba hoos dhaban. Haada marka la saaro tanwiin fadxaysan waxaa loo akhriyaa han. Markii laba hoos dhow ay saaran tahayna waxa la dhahdaa hin. Markay laba damo ay saaran tahayna waxa la dhahdaa hun. Oo dad ku aragto Qur-aanka haadii oo ay laba fadxay saaran yihiin, sida imika tusaalaha halkan ku qoran oo kale, safiihan, safiihan. Ta kalena waa la mid. Haddii imika ay kasran saarnaan lahayd waxa la aqrin lahaa safiihin. Haddii uu doma saarnaan lahaa waxaa la odhan lahaa safiihun. Waa han, hin, hun, oo tusaalayaashii o dhan ay yihiin taas. Halkan waxaa inoogu xiga ha'dii marka ay saaran yahay fadxa uu ka dambeeyo ya, hay, iyo marka uu fadxa saaran yahay oo uu ka dambeeyo waaw. Iminka halkan dushayda waxa saaran oo ka horeeya ha iyo ya, hay. Hoostana waxa ku yaala tusaalahaydii hayta, hayta, oo hadaasi fadxa saaran oo ya baa ku xigta, hayta. Ta ku xigtaana waxaa noqonayaa haw. Hoosteedana waxa ku saaran tusaalihiisii haw fa, haw fa, oo tusaalihii haada waxa ku xiga waa sukuun baa saaran, haw fa. Tusaaluun baan kugu siiyey iminka tan, ma u malaynay inuu Qur-aanka ku jirto tusaalahan, inuu Qur-aanka ku jiro. Tusaalahan waxa kuu siiyuun hada iyo waawda markay iska daba dhacaan ay jumlad ku jiraan, hawfan ama hawfa, labadaba waad u akhri kartaa iyada labada gooroodba. Halkan iminka haddaan eegno tusaalayaal, haddaynu Qur-aanka ka soo saarno xarful haa markuu ku jiro, waxaanu eegi karnaa iminka halkan oo kale yaa ayu ha, fatxaa saaran.
Waxaana ku xiga alif. Wanigi iminka soo dhiganaynay lahayn marka hada fatxa saaran yahay waxaa lagu xoogsiiyaa alif mar kasta oo haa buu noqonayaa. Laakiin iminka labadan haadan fatxahaasaa lagu dhuftay laamka saaran yahay oo aliftaasaa laga booday iyo hamsatul wasligana waa laga booday. Waxaa loo akhriyayaa yaa ayuha aladiina aamanuu إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Hada marka lagu istaagayo kelmadda haadaasi sukuun baa la siiyaa, laakiin haddaad doonayso inaad tan iyo tan isku xidho, faktubuuhu walyaktub, faktubuuhu damihiisaad siinaysaa, waa ha dama saaran yahay. Haddaynu sii soconno oynu raadino ha kale oo ku jirta meesha, hadii halkan ay noogu jirtaa waa ha damaysan, callamahu. Laakiin marka la isku akhriyayo kelmaddan iyo kelmaddan hamsatul wasligaasaa laga boodaya oo hadaasaa lagu dhufanaya laamkaas. Callamahu marka la siiyo damihii ayaa lagu dhufanaya laamkaas. Callamahu Allahu, hadaasina damiheedii baa la siinaya. Haddayna ka soo saarno bal in tusaalayaal kale ku jiraan halkan. Haddaynu nidhahno aladiina, alladii calayhi, hadaasi waa kasra saaran, hoos dhabaa saaran. Calayhi alxaqu walyattaqi illaaha, ha fatxa saaran tahay. Rabbahu, haadii oo uu madu bilwaaw saaran yahay, wanigii soo dhiganay haa hi hu, halkan waa hu. Waawgaa yaree hoosta ku qoran waxaa la siiyaa, waxaa la yidhahdaa mad waaw sagiira, waxaana la keenaa markuu xarafka ka horeeya uu damba saaran yahay oo mad lagu jiidayo. Hu rabbahu baa loo dhahay. Markaa dadka qaar baa la moodaya in laba waaw ay isku xigan yihiin, may damahaasi ayuunbaa la jiidaya, la dherginaya, la siinaya rabbahu huu dheh. Minhu, ha dama saaran yahay. Calayhi, ha kasra saaran tahay. Calayhi alxaqu. Safiihan, ha fadxasayn, fadxad ama damatayn saaran yahay ama fadxatayn, tanwiin baa la dhahdaa. Safiihan. Huwa, ha dama saaran yahay. Waliyuhu, ha dama saaran yahay iyo madu bilalif, madu bilwaaw cafwan. Waliyuhu. Wastashhiduu, haadii waxa saaran hoos dhow hi. Wastashhiduu shahii, haadii waxa saaran kasra, yaa baa ku xigta, waa madu bilyaa, hii baa loo akhriyaa. Shahiidayni. Min ashuha, hada fatxa saaran. Min ashuhadaa'i. Ixdaahu, ha dama saaran yahay. Fatudakira ixdaahu maa, hu ha dama saaran yahay. Ixdaahu maa, miimkana alif ku dhufo, ixdaahuma alukhraa. Walaa ya'ba shuhadaa, shuha fatxa. Haddaynu aayaddan sii baadhno waxaan ka helaynaa ha'ayo badan oo noocyo badan leh oo meelo badan kusoo arooray, ama ha noqdaan fatxa ama ha noqdaan dama. Walaa tas'amuu an taktubuuhu, haadii oo dama saaran yahay. Ilaa ajalih, haadii hoos dho baa saaran, laakiin marka lagu istaagay sukun baa la saaraya. Ajalihi buu noqon lahaa. Wahadaasi waxaa kusii xigtay ya sagiira, marka hada la kasrasiinayana waa la dherginaya, waxaa la odhanayaa hi. Cinda Allahi lishahaadati tudiiruunahaa, ha fataxa saaran tahay iyo alif. Anlaa taktubuuhaa, haa fataxa saaran yahay, fataxa saaran tahay iyo alif ku xiga waa madu bilalif. Haa, ha kasrahi wa ashhiduu. Walaa shahiid, shahiid ha ka saar saaran oo waxaa ku xigaya hii, anigii soo dhiganay haa hii huu markii dhaweeto. Intaasi inagu filan insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inaga dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah daa'iman, aakhirana inuu Ilaahay Qur-aanku inagu shafeeco qaado insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.